رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
Yaa la soo aqriyay oo jiraan waxa u bannaan, waxyaalaha u bannaan maxaa ka mid ah? Maa yubaaxu lisaa'im ficlahu, ruuxa sooman waxa u bannaan inuu sameeyo. Xadiidka ugu horeeya masaladaas, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi oo laga wariyey, Abu Hurayra ka wariyey: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan ku dhibo haddaanan ka cabsanaynin, la amartahum bisiwaak, rumayga ayaan fari lahaa, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda markay tukanayaan inay rumaydaan yaan amri lahaa oo fari lahaa. Rawahu Albukhaari wa xadiidka waa Muslim. Walilbukhaariyi tacliiqan maca kulli wuduu'in, mar la arko ay weysaysanayaan inay rumaydaan ayaan maaragtay amri lahaa weyse walba markay weysanayaan. Marka dabcan xadiidku waa saxiix, Bukhaari Muslim waa warinaya. Masalada kale tacliiqan Imaam Albukhaari intiisa tacliiqa iskale. Masaladu ka hadlayana waxaa weeye rumayga ruuxa sooman iyo rumayga ruuxa sooman inuu rumaydo ayaa u bannaan, nis hore nis dambaba. Masaladaasaa saxa. Rumayga xadiiska fadaaisha kusoo aroortayna way badan tahay. Waxaa ka mida nabigu sal allahu alayh wasalam xadiis sanadkiisa u asaxay oo Imaam Nasai, Imaam Axmed iyo rag ay warinayaan, Bukhaarina tacliiq uu maaragtay ku keenay oo majzuum ah, xadiidkaas oo ah rumaygu waa madharatun lilfam mardaatun lirabbi. Waxaa weeye afka wuxuu u yahay rumayga dahaaro iyo nadaafad buu u yahay, Rabbina subxaanahu wa tacaala wuu rilo gelinayaa. Marka umuurta ayadaa waxay kulunsanaysaa ruuxii soomanaa iyo ruuxii afurnaa dhammaan. Soon amara, soon ha soomanaado farala ama ku sunnaa, ama ha afurnaado ama ha soomanaado. Marka masaladaas waxaa weeyo masale guud weeyo. Rumaygii oo uu joogaa waa wanaagsan yahay. Ruuxii soomanaa iyo ruuxii afurnaaba inay maarata ay rumaydaan waa masale mashruuca oo sunno ah oo wanaagsan, waana umur Rabbi raalli ka yahay, afkina nadaafad iyo wanaag iyo udgoon u noqonaysa wey. Marka xadiidka macnihiisoo kooban waa sidaa ayada. Marka wax uu waxyeelaynhayo oo kale ma sii jiro. Masalada inaan saa ku gaabsanno ayaa haban oo maaragtay hadallo kale aanan kusii maaragtay aanan kusii daadin. Maxaa yeele rumayga ruuxii soomanaa iyo ruuxii afurnaa waa u wada siman yihiin, ruuxii soom farala, ruuxii soom sunna, nis hore nis damba, waxa idilba. Masalada waa saa macnaheed. Ilaan rumaygu waa nadaafad, Allahna subxaanahu wa tacaala dahaarada iyo nadaafadda yuu raalli ka yahay oo jecel yahay. Marka macnaha xadiidka waa sidaa ayadaa weeye. Ruuxa sooman afkiisa luunka ku yaala inuu Ilaahay agtiisa ka udgoon yahayna oo wax tiri kara uusan jirinna masale mashruuca wey oo jirta wey, oo xadiiska lagu caddeeyey Nabi sal allau alay wasalam. Xadiidka kale aan degdeg usii aqrinayno waxaa weeye sixatu soomi man asbaxa junuban. Ruuxa hadduu ku waaberisto isagoo janaabo qabay, hadduu waagu u baryo salaada u dilaacdo, soonkiisi ma waxbuu ka noqon? Maya, soonkiisa waxa kama noqonayo. Bal xadiidkaan aqrino. Can Caaisha Umu Salama radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa yusbixu kii waagu u baryo junuban, oo waagu u baryo macnaha fajarka uu u dilaaco salaada subax lagu tukado.
Min jimaacin oo reer dhaqan ah. Uma yaqtasilu, wuu qabaysanhayey, wayasuumu, wuuna soomahayey nabiga sal allahu alayh wasalam. Rawahu xadiidka Bukhaari wa Muslim baa wariyeen. Wa fii xadiidi Umi Salama walaa yaqdi. Yanaa dhaartaana dhaar uu soo qalaynhayo ma ahayn, dhaar uu sooman yahay oo soonkiisa uu sax yahay bay ahayd, ma ahayn dhaar uu afuran yahay nabiga sal allahu alayh wasalam. Marka ruuxii hadduu habeennimadii uu maaragtay ama reer dhaqan ama janaabo si kale ugu dhacdo, uu waagu u beriyo oo salaaddu u dilaacdo asagoo maaragtay aan weli qabaysanin, ase markaa uu qabaysa deetana salaadii subaxan uu sidaa ku tukado, soonkiisa waa sax, wax dhibana ma laha. Soonka ama faral ha ahaado ama sunno ha ahaado. Masalada macnaheeda waa sida ayada. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala habeenkii dabcan cuntadii iyo umuurihii raacsanaa o dhan wuu inoo baneeyey. Marka ilaa ay salaadu ka dilaacdo, ilaa ay salaadu ka dilaacdo, Rabbi waa midkiina yidhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi aswad min alfajri. Yanaha ilaa uu waagii iniiga caddaado habeenkii dhaartii aad ka kala garataan, cuna oo caba. Marka ay salaadu dilaacdo oo salaadii ay sugnaato, waa joogsaday wixii oo dhan, dharaarnima dharaar baa bilaabatay, dharaartaasna waa la soomanaani. Uu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala uma atimu siyaama ila leyl. Habeen soonkii yacnaha waa inaad ku sintaan ood gaadhsiisaan oo soomanaataan ilaa habeen, ilaa maqrib. Marka qoraxdu dhacdo waa habeen, wixii qorax dhac ka dambeeya habeen wey. Intaasaa maarata in loo caddeeyey. Marka ruuxii soomanaa soonkiisa xooma noqonayo hadduu waagu u beriyo isagoon qabaysanin oo janaaba habeennimadkii ay ku dhacday ama galay. Macnaha xadiidkaana waa sidaa ayadaa weeye, ishkaal kale ma laha masalada ayada. Masalada kale xigta ee masaa-ishaa raacsan waxaa weeye ruuxii soomanaa reerkiisii dhaqan haddee lamaba ogole, dhaqan waxaan ka ahayn, waxaan dhaqan ahayn reerkiisii muu kula joogi karaa? Taa xadiidka masaladaasna xadiidkan baa ka hadlahay, taasoo macnaheedu uu yahay reerkiisii hadduu la joogo oo mubaasharo iyo dhowaasho iyo dhunkasho uu la suubiyo, soonkiisii wax mayuu noqon? Bal xadiidkan aqrina. Can Caaishata radi allahu canha qaala, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yuqabilu kii dhunkada reerkiisa wahuwa saa'imun, isagoo sooman yuu reerkiisa dhunkanhaya nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa yubaashiru, wuu la baashirahaya, wahuwa saa'im, isagoo sooman. Masalatu wa yubaashiru, macnaha meesha looga jeedo maanta ma aha reer dhaqan, ma aha reer dhaqan ma ahee, waa reerkiisii oo maaragtay labadoodii badankiisii iyo badankii reerkiisa oo maaragtay istaabtaan oo reerkiisii uu sidaa ugu dhowaado nabiga sal allahu alayh wasalam. Yana macnaha masaladaas waxaa weeye say Caaisho fasirtay isaaqu lbashar bilbashar, yanaa badankii rasuulka sal allahu alayh wasalam iyo badankii reerkiisa yaa istaabanhayey oo wada jirahayey, waxaan dhaqan uusa jirin. Marka mubaasharada maanta meeshan saasaa looga jeedaa ee loogama jeeda reer dhaqan uu dhiisi. Marka dhunkashadii iyo dhowaashaha mubaasharada noocaasa ee ruuxii soomanaa hadduu suubiyo reerkii soonkiisa waxbuu ka noqon maya. Laakiin xadiidka balaan aqrino. Wa yubaashir wahuwa saa'im, reerkiisa uu la baashirhaya isagoo sooman, yani reerkiisa badankiisa iyo badanka reerkiisa yaa isku darmanhayey oo istaabanhayey. Marka walaakinahu, waxay tihi Caaisha radi allahu canhuma, Kaana wuxuu ahaa amlakakum liirbihi ay lixaajatihi aw lishahwatihi. Nabiga sal allau alayh wasalam kii hanasho og buu ahaa oo hanan haya maaragtay shahwadiisa ama xaajadiisa, oo xaajo gudashada iyo shahwa gudashada kii maaragtay reeban og buu ahaa oo hanan og buu ahaa, oo kuma dhacaynin wax aan maaragtay shareecadu u ogolayn, kuma dhacaynin nabiga sal allau alayh wasalam. Ila nin loo ogol yahay ma laha isagoo sooman inuu reerkiisu ku afuro, lama ogolo oo reer dhaqan ugu afuro. Xadiidkaa waan soo marnay waxay ka imaanayaan. Rawa xadiidka Albukhaari wa Muslim wariyey. Wa fii riwaayati limuslim kaana yuqabil, waa dhunkanay reerkiisa fii shahri soom, bisha soom qudheeda isagoo u sooman yuu reerkiisa nabiga sal alla alay dhunkanhayey, soonkiisana wuu wadanhayey. Marka masalada macnaheeda waa sidaas. Marka ruuxa haddii uu maaragtay uu ka yaabahayo in meesha dhib uga imaado, inuu hadda iskagaba joogo banaankiisa maro ayaa fiican. Hadduu ka cabsanayo in maaragtay wax ka imaado umuurta ayadaa, inuu ka joogaa awlaa, ha oo uusan udha ilaan wixii soonka inuu kaa jabiyaba laga cabsanayo inaad u dhadhawaato oo kusii maaragtay aada usii dhadhawaato, haddee man xamaa xooli ximaa wey. Ruuxii seeraha dulmeera haddii inuu meesha ku dhaco, xuduudkii inuu ku dhaco baa ugu dhow. Marka inuu banaanka ka maro ayaa ah hadduu ka yaabahayo maaragtay umuurta in dhib ka soo gaadho soonkiisa. Laakiin ninkii ruuxii aan dhibba ka yaabayni, waa maaragtay masaladii si guud bay bannaan tahay, si guud yay bannaan tahay. Haddana ruuxii aan dhib ka yaabaynin waa asaga waxba dhima laha. Ruuxii dhib ka yaabahaya oo hadhow inuu soonkiisiiba dhib u keeno ka yaabahayo, inuu haddee marka horeba taxadaro dadaalo unbaa ugu fiican. Nacam. Marka masaladaana waa sidaa ayadaa. Xadiidka xigaan akrinayno waxaa weeye ruuxa sooman ee masaafurka ah. Xadiidka hadda aan soo marnay waxaa ku jira ruuxii haddee qabays baa dabcan qabays baa yuu qabaysan karaa isagoo sooman. Ruuxa isagoo sooman maanta biyo isku shubi karaa, biyo isku shubi, wuu qabaysan karaa, dharkiisuu dhaqan karaa, wakadalika wuu dabaalan karaa, wuu dabaalan karaa. Laakiin hadduu ka yaabayo hadhow dabaasha inay biyo oga imaadaan oo biyo uu maaragtay ama biyaba uu laqaba ama biyaba uu cababa oo soonkiis wax waxyeeleenhayo, inuu ka fiirsadaa fiican. Laakiin ruuxii dabaal yaqaana, ruuxii dabaashiba garanhayo oo dabaasha fiican u yaqaana, haddii biyaha masi madaxiisa biyaha wuuba ka reebi karaa, wuu ka reebi karaa madaxiisa biyaha. Masale cajiiba wey. Shayga dabaasha waa shay wanaagsan, waxyaalaha wanaagsan bay ka mid tahay. Maxaa yeelay dhulka bad iyo bari bad baa badan. Marka inay ku qabsanto xaajadaa dabaasha way ku qabsan, weliba waa la degan yahay. Marka waxay ka mid tahay masaa-isha xogow innaga aan ku hooseynay ka mid tahay. Weliba inta inoo jira ilmaheennana dabaal ma yaqaanaan, innagana dabaal ma naqaano, soo maha? Kolba ninka meeshan jooga mooye, ninkii meel kale ka imaada dabaal inu yaqaanaa laga yaabaa. Annaga kolba anagoo annaga dabaal waan yaqaana, anagoo yaraan barana, haddaan welina waa agdegi jirna. Marka ruuxaan dabaal qoynin hadda waan la yaabaynaaba ruuxaan dabaal qoynin. Marka dabaal la-aanta kurbaa naga haysaa ilmaha ina qoynin. Marka way ku qabsani, bad baa waxoo la marhayaa, badda lagu daadan. Ruuxii dabaal yaqaan iska dabaalan, wuxuu dabaalan karaa muddo, wuu dabaalan karaa, haa lagu soo gaari karo oo la badbaadin karo. Adigu kolba dabaal lagama maarmo. Marka in la barto waa muhim dabaasha, sharcigana wuu ammaanayaa. Marka taasaa ku jirta masaladii. Ruux wuu qabaysan karaa, wuu qabaysan karaa, biyuhu isku shubi karaa, wuna dabaalan karaa biyaha hadduu iska ilaalin karo.
Nacam. Xadiidkan kalean aqrinayna aan kusoo gabagabaynayna waxaa weeye ruuxa musaafurka ah soonkiisa. Dadka waxaa la yidhahaa musaafurka, dadka caadada qaba, dadka nuujinhaya, dadka mariidka ah, haweenka uurka ah. Masaa-ishaa kol si guud ahaan baan oga hadalay, laakiin haddana iyadoo masale masale ah yaan haddana ka hadlaynaa si kokooban. Marka can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: saafartu maca rasuuli illaahi sala allah, rasuulka ilahi maciisaan safray, rasuulka alle maciisa ayaan safar yaan galay fii Ramadaan, Ramadaan bayna ahayd buuri. Marka falam yacib isaa'imu cala almufdiri buuri. Falam yacib isaa'imu, midka sooman ma ceebaynin, cala almufdir, midkii afurana. Dadkii ninkii doona uu soomanaanayay, ninkii doonana uu afurayay, macnaha wuu saas. Walalmufdiru cala saa'im, ha midkan afuranna kaa sooman lama yaabaynin mana ceebaynin. Ha xadiidka rawa Bukhaari wa Muslim baa wariyey. Masalada macnaheed waxaa weeye ruuxa musaafurka ah waa mukhayar bayna an yasuuma, inuu soomo iyo inuu iska afuro. Ila xadiid baan sooma nabiga alayh salaam, xadiidkaasoo ah xadiidka ruuxa sooman soomka haddii maaragtay xaaladiisa nabigu wuxuu ku jawaabay sal allahu alay wasalam: fain shita fasum wain shita fafdur. Haddaa soonto, ila nin baa nabiga weydiiyey sal alla alay slam oo yidhi: rasuul sal allahu alay wasalam, anuu ruux safar badan baan ahay, soonkana maaragtay waan soomi karaa oo quwa iyo xoog baa Alla ii siiyey, maxaan maaragtay seen yeelaa? Nabig wuxuu uhi alayh salaam, wuxuu ihi: fain shita fasum wain shita fafdur. Haddaad doonto soon, doonto afur. Ruqsuu haystaa ruuxa, ruqso ayuu haystaa, ruqso caalami oo min Allaahi ayuu haystaa. Marka inuu hadduu soomo ay ka asixi, hadduu afurana dhib looma haysto, ma dambaabaya macnaha. Marka masaladaasna waa sidaa iyada ah oo musaafurkii ruksadaasuu leeyahay, ruksadaasuu leeyahay. Yani haddii la dhaho ruuxa musaafurkaa inuu ruksada qaato oo iska afuro iyo inuu soomo kee fadli badan? Waa masale culimada ay isu khilaafsantahay. Qaar waxay leeyihiin waxaa fadli badan inuu ruksada qaato, ruksada inuu qaato. Qaar waxay leeyihiin inuu soomo. Taana waxaa loo celini hadduu soonku dhibahayo ma banaan inuu soomaba. Soonku hadduu dhib kala kulmahayo, dhib hadduu kala kulmahayo, nafta inuu dhibaba Ilaahay ma doonin, nafta Allah iskale ammaano weeye, in la dhimana Alle waa diiday. Marka uu maarata ruux musaafirkiiyo mariidkiiba Alla wuxuu u ruqseeyey inay iska afuraan. Ha saas daraaddeed Rabbi subxaana wa tacaala ma ogola naftan inuu dhibo wax ayaan tabarteena kuma dhibin. Marka uu leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka sidoo kale ruuxii naftiisa dilana wuxuu isku dilay baa lagu cadaabi hadhow. Marka masalada dhibkaa lama ogolo. Waxaa weeye binisbati umuuraha ku saabsan masaa-ishaas halkaasaan kusoo gaabinaynaa inay maarata inagu dheereeyo cabsashada cabsideeda ayaan usoo gaabiyey, halkaas ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inu ku anfo.